Suldaan Saleymaan Cali Ismaaciil, Suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee Soomaalida geyga. Waxaan doonayay, Suldaan, maanta bal hadda inaan ku weydiiyo, maadaama dhinacyo badan oo dhinaca dhaqanka lagaaga yaqaano guud ahaan, ha ahaato garaha, ha ahaato arrimaha dhaqanka. Marka maanta su-aasha ka baxsan aan ku weydiinayaa su-aalahaasi waxay ka mid tahay, waxaa tahay abwaan, taasoo aanay dadka badidiisu aanay kugu aqoon oo aad gabaydo. Bal Suldaan, horta waxaad noo sheegtaa markii ugu horreysay ee aad gabayga bilowdo amase qasaa'idka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa run, waan gabiyaa, qasaa'idna waan sameeyey. Horta marka hore qasaa'idkan ku horreeyo, qasaa'id badan baan sameeyey, allabari iyo ammaanabi iyo awliyada iyo wadaad iska suufi aan dhanka ahay oo waa qarsadaataa, taasaan ku horreeyey. Gabayga waxaa iigu horreysay Carta 2000 miyay ahayd ise sanadkii ka horreeyey buu ahaa?
99-kii.
99, 99-kii ilaa 2000 tegidii Cartaad baa iigu horreeyey gabay. Waxaanu igaga soo baxay madaxweynaha Jabuuti ayaan eegay qaabkii uu u waday arrinka Soomaalida, waan jeclaystay marka inaan isaga iyo Soomaalida kol u kala warramo oo qiimaha uu yacni ninkaas soomaalinimada ku leeyahay aan sheego, marna iyada ku kala celiyo. Dadkaa yimid baaba is haystayba, kolkuu Carta yimid baabuu is haystaa. Marna aan iyaga ku kala celiyo, marna aan iyaga ku waaniyo. Gabay sidaasa baan dhigay. Waxaanan ka bilaabay: Soomaali oo kala jabtay oo jiidhka ka colowday, oo jeesba jeeskii ku xigay ruugay jabadkiisa, oo jiibka iyo moortarkii jaahil ku afuufay, oo jeeyaweynuhu duldhigay jina yartii xoogga, jiidhkii dhammaado laftii ini ka sii joogtay. Ra'iiskaa Jabuutaa u furay jowga nabadeeda, Ismaaciil ha joogo ha jiray, jeeniga u fidiya baan hoolkii taambugiyo la fadhiya. Ismaaciil ha joogo ha jiray, jeeniga u fidiya. Nin ragaa u soo jimicsaday jaahil buu garan, jid dheer baan usoo wada mariyo meel jariimada. Jilsaduu inoo furay markaan wada jibaaxayna, ninba qodaxda meel kaga jirtuu Jeemis leeyahay. Haddaad aragto qaar jaartarkii jaha ka weydaarta, jabaqooda unbad maqliyo kulama joogaane, waa jiidh walaalkaa rumaadaha isla jeedhina baan aniga iyagana halkaa ku kala waaninay, isagana tilmaantiisii bixiya. Jaallow Ismaaciil markuu talada soo jeetay, haddii aanay walaaluhu la jirin jabad ma oodeen maayo, hadba jiitidku meel dhigaa jilic ma weydeen. Ministeeradaa joogtada jiifka ladi waaye, jananada iskala jiidaya, jabaqda diidaya, dibiteeyadaa jaamaca wada jidboonaya iyo ciidamada jiilan ee jidadka noo jooga iyo kuwa halkaa joogsanaba janawa noo keena, kuwa jaalayaal soo dhawaada nagu jalbeebsiiya, kuwa hilibka noo sii jarjara jiidhiye cadiinba, kuwa hilibka noo, kuwa jaalayaal soo dhawaada nagu jalbeebsiiya ee hilibka noo sii jarjara jiidhiye cadiinba. Dhammaantaa Jabuutay jiroo jaarku kuu nabada, anana waa jacayl iyo wanaag waxaan ku joognaay. Gabaygii igu horreeyey horta oo ka ah. Dabeed waxaan ula dhaafay Soomaali, Soomaalidii loo dadaalayay. Waxaan idhi gumaysiga markaan diidayna wada buclaynayna, guntiga dhiisha laysaga dhigeen, meel weliba gaadhne, gudmada markaan qaadaneen geed weliba goyne, 60kii markay tahay waa kaan gaadhnay calankiyaa, 30kii goy hore waxay goysay loogaayeen, 10 guuradii soo gabtiray geeshku kala yaacay ayaa kaa dambeys labadu maanad garan wayn maa. Hadduu guulahaa kuu gurmaday, gacalla kuu yeedhay oo gogol laguu daadiyo, laysku gacan qaaday, car Soomaali ay gara wixii kula gudboon maanta baa.
Godka weecad guudkii Cartayn gogoshu kuu taal, guryihii lagu qaybiyaad weli gandoodaay, car Soomaaliya gara wixii kula gudboon maanta. Markuu geeshku kuu garangaraa laguma gaadeen gudcuriyo caddaba waa kuwii gaadhka hayn jiray guutooyinkoodii adaa geeska loo diray, car Soomaaliya gara wixii kula gudboon maanta. Afrikadaba gaashaandhig waa ugu golroonay kuwii adiga kaa gaabsan jiray guudka kaa maray, car Soomaaliya garo wixii kula gudboon maanta. Guba guba markii aad lahayd dadkoodii xoreynaysay, gaashaandhigoodii raggaad meel isugu geysay, gurboodkiiyo raggoodaba kuwii goodka ku casheeyey, guryahay degayeen kuwii haad ku gabaxlay, inay kaa gutaan bay rabaan guusha ka horteeda, car Soomaaliya garan. Waa gabay dheer oon laga bixi karin.
Haddaad intaa sii kordhiso, maxaad sii biiri?
Inta dambe iga daa.
Waay.
Intiisa dambe iga daa.
Haye, mid kale bal haddaba.
U kalaayo waxaan doonay inaan tilmaamo wixii uu qortay.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynahaasi wixii uu qabtay horta waa ninkaan aad baan anuu u dareemay, waa nin Soomaalida lafta ka jecel, isirka Soomaalidu jecel yahay, ama meel ha la kala joogo, dowlad ha la kala lahaado, ama kolkaan sidaa leehay soo kuwa dowlad gooni ah inay su-aashaan ka hortagaya, ama gooni ha loo kala joogo, ama waxa laysku diidiido danaa jira. Laakiin isaga taan ku jeclahay waxa weeye isirka Soomaalidu jecel yahay, anna taasaan jeclahay. Sidaa uu igu dhandhamay ninkaa arrinkiisa, innagoo isdullaynayoo Soomaali oo isdullaysayoo dalkeediiba nacdayoo dabadeeda ka tuurtay, daabidkaasi Jabuuti baa diyaaraad u kireeyayoo duubabka isku yeedho, Cartuu soo dejiyeyoo, Cartuu soo dejiyeyoo dacwaddii aan lahayn buu duwal alcaalam horgeeyey baan. Dalkaasoo laga daahay oo gacmihii laga duubtay, xeerka inoo dejisnaabaa inaan maal ugu deeqno ku dadaabaxidhnaaye yaan loo daymo la-aanin buu yidhaah. Markaa wuxuu ku noqnoqonayay waa markuu u doonayey taageerada, xaraf waloo uu sameeyeyba markaasaan dabagalay oon hadal daba dhigaana. Markaa waxaan ka dhaadhicinayaa ninkani qiimaha uu u leeyahay Soomaalinimada iyaan kuwan kale ka dhaadhici islehay. Marka hadalkaa oo aan sii wado Carta mar baan intiheyey gabayga, mar baan intiheyey, haddana waan ku noqon doonaayo kolkaan halkan imid een Xamar ka soo noqday ayaan idhi gabaygii aad intihaysay ku noqoo ilaa ninkaa iyo Soomaaliya halkay iskula biyo beelaan aad ogaato, ha ka bixin, kama aan bixin. Waxaa ka sokeeya imaga 15 sano, 15-kaa sano ee ninkaasi ku raran yahay Soomaali, anna waan ku rarnaa habeen iyo dharar, cishaba tallaabadu qaadaan wax ka odhan jiray. Markaa aan intiheeyeen Carta joogo waxaan idhi: Cawaalow Ismaaciil markaan calanka suu taago cayaaraha markii loola baxo buurta cidhifkeeda, haddaba waa calankii Soomaalida. Cawaalow Ismaaciil markaan calanka soo taagno cayaaraha markii loola baxo buurta cidhifkeeda, culayskii ku dhacay reeraha caadilkaa garan, Carta gobol u deeq waa codsigii duubabka oo culusana. Maxaabiista kaan ciidda iyo calanka diidayna yaan adiga ceeb kuu lahayn, cadowna kuu loogin, cafi maalintaa waa codsigii duubabka oo culusana. Intaad calanka daacad u tiriyo ciidda lagu taagay cidiwaari mayse, intuu yaalla calafkaagu caynaanka hayaan mid kale soo imaamadana. Ducaan cidhifka kuu buuxinay aadam kuu gunud cishihii waliba meelciisa lacagaha kuu saar, curuuqdoo ku daasiyo jidhkoo meela ka caddaada, carabkii bidiya caynanaas caadka kaa xigabaan. Ninka gabay aad kaasoo aad u dheernaa oo aan sameeyey cishadaa inan intiheeyey baan moodayay. Gabayadaa inta hore ee Cartaa ku tiri waxaa laga yaabaa cajaladii in meel ay ka baxday oo dad hayo, waa suuragal weeye, dad Jabuuti jooga inuu hayo waa suuragal. Laakiin intii ka dambaysay een ka imid Carta wixii aan ku biiriyey baa imiga anuuni aan hayaayo, cajalad labadeeda bog baa buuxa, ama 30 gabay ama 40 gabay bay noqonaysaa baan u malaynaya.
Intaad Carta ka tirtay?
Intaan ka imid Carta.
Carta kabacdi intaad tirtay?
Carta ka bacdi.
Waan gaagaabiyey, cajaladdan ku gaagaabiyey, cajalada labadeeda bog buu ku jiraa.
Maxaad kaga hadlaysay marka?
Waxaan kaga hadlayay ninkaasi Soomaalinimada halkuu kaga jiray iyo hadba halkuu socday iyo xitaa isaga dowladdiisa dhexdeeda ay wax kaga jiraan. Gabayadaydu sidaa weeye. Hadalka halkaa igaga jooji maanta.